Xilli xubno awood iyo saamayn ku leh xisbiga Jamhuuriga ee Trump ay riixayaan qorshe la doonaya in Maraykanka uu ku aqoonsado Somaliland.
Waxaa soo baxaya laba arrimood oo Maraykanka uu ku doonayo Somaliland inuu ku aqoonsado iyo sababta ugu weyn ee waqti xaadirkan ku soo beegtay. Trump intii uu xulka markaasi uu ku fadhiistay, sidoo kalena ololaha uu ku jiray, waxa uu lahaa balal uu ku duulo, kuwaas oo aad ugu dhow Somaliland. Mas-uuliyiinta aadka ugu dhow Somaliland ayaa kuwa waqti xaadirkan dardargelinaya aqoonsiga Somaliland. Xubnahani ayaa dhowr jeer waxay yimaadeen Hargeysa, waxaana ugu dambeyn madaxweyne Trump shakhsiyaadkaasi uu ka dhigay shakhsiyaad aad ugu dhow xukuumadda, waana kuwa dardargelinaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba laba arrimood oo ugu waaweyn aqoonsiga uu siinaya Trump Somaliland ayaa lagu nisbeeyey laguna sababeeyey, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aad uga xumaatay. Arrinta koowaad ayaa ah saldhig markaasi Berbera ay ku yeelanayaan Ameerikaanku iyo sidoo kale Jibuuti oo markaasi xaalad qallaasa ah gashay, taas oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay duqaymo kala gedisan ay ka socdeen deegaano ay ku nool yihiin Canfarta, taas oo mucaarad ay ku yihiin xukuumadda. Sidoo kalena arrinta ugu weyn ee culus ayaa ah in Jabuuti gebi ahaanba isbeddel siyaasadeed uu ka dhacayo, maadaama waddamo fara badan oo Faransiiska gumaysan jira uu isaga tegey, Jabuutina iyo waddan kale oo markaasi Afrikaana uu ku haray, taasina ay markaasi shaki badan abuurtay in haddii Faransiiska uu ka baxay Jabuutina gebi ahaanba saldhigyadii iyo sidoo kale arrimihii kala gedisnaa ee siyaasadeed ee Jabuuti in meesha uu ku baaba'ayo, maadaama halkaasina uu isku fidin karo China, Chinana uu yahay mid markaasi halkaasi ku awood badan, dhaqaalo badanna uu geliyey Jabuuti. Haddaba Somaliland oo markaasi xor ka ah China ayaa gebi ahaanba ah fursadda markaasi soo jiidatay Maraykanka in uu saldhigga Berbera markaasi kiristo, halkaasina uu noqdo meel isaga khaas u ah, maadaama Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland aanay waxba isku jirin. Sidoo kale istaraatiijiyad ahaan marka la eego Jabuuti iyo sidoo kale Berbera ay ka istaraatiijiyad tahay, taasina ay ku soo dedejisay Maraykanka in uu aqoonsado Somaliland. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo calaacalaya waraysina siiyey wargeyska The Washington Post ayaa markaasi waxaa laga dareemay hadallo kala gedisan oo ah in Soomaaliya uu ka jeestay Trump, sidoo kalena Maraykanka uu yahay mid markaasi u arka Soomaaliya mid bilaa faa'iida ah, waxna aan ka soo gelaynin. Haddaba ila daabo xogihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iyo meesha uu maraya aqoonsiga Somaliland iyo arrimaha muhiimka ah ee Trump uu ku aqoonsanayo Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka gubanayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tuun laga qabo qorshe la sheegay in koox ku dhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump inay ku doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland. Madaxweynaha oo waraysi siiyey wargeyska weyn ee Maraykanka ee Washington Post ayaa sidoo kale tilmaan ka bixiyey madaxweyne Trump iyo sida dowladda Soomaaliya lagama maarmaanka ugu tahay taageerada Maraykanka. Hadalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli xubno awood iyo saamayn ku leh xisbiga Jamhuuriga ee Trump ay riixayaan qorshe la doonaya in Maraykanka uu ku aqoonsado Somaliland. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Congress Scott Perry oo dhammaadka sannadkii hore soo bandhigay hindisa sharciyeed aqoonsi rasmi ah ee ay tahay in Maraykanku uu fidiyo Somaliland. Arrinkan ayaa daba socda qorshe la daabacay bishii Abriil ee 2023-kii, kaas oo sawir ka bixinaya qorshaha madaxweyne Trump ee dib u doorashadiisa kadib. Qoraalkaasi waxaa diyaariyey hay-adda caanka ah ee Heritage iyo in ka badan 100 urur oo lala xidhiidhinayo xisbiga Jamhuuriga. Dokumentigu waxa uu ka hadlayaa laba dhul oo Afrikaan ah oo keliya qaybtiisa saxaaraha ka hooseeya, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaanu soo jeedinayaa in aqoonsiga qarannimada Somaliland dayr u yahay kaalinta Maraykanka ee Jabuuti ee sii xumaanaysa. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada ah in Afrikada saxaaraha ka hooseysa lagaga hadlay wax ka yar laba bog oo qorshe dhigaal ka kooban wax ka badan 900 oo bog ayaa soo jeedinaysa in qaaraddu halka ugu hooseysa ugu jirta mudnaanta Trump. Sidoo kale ma jirto damaanad qaad ah in maamulka iman doonaa uu raaci doono qorshahaasi, kuwaasoo qaarkood uu Trump uu hore u diiday. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysiga uu siiyey Washington Post ku sheegay in qorshahan lagu doonayo aqoonsiga Somaliland inay ka dambeeyaan dad ku dhow Trump, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeeda arrinkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in wax ka beddelka xuduudaha Afrika ay noqonayaan masiibo weyn oo dunida ku soo korodha, isagoo intaasina raaciyey in doorashooyinka ka dhaca Somaliland ayna ahayn sabab horseedi karta kala go'.
Si kastaba ahaatee, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xusay in aysan malayn karin waxa ay ka fishaan hoggaanka cusub ee Maraykanka, laakiin waxa uu sheegay in aanu ka rajaynaynin wax xun oo uga yimaada dhanka Maraykanka oo uu ku tilmaamay inay muddo dheer ay lahaayeen xidhiir wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya oo wax laga weydiiyey dagaalkii uu hore wacadka ugu maray inuu uga adkaanayo Soomaaliya iyo waxa ku dhacay ayaa sheegay in guulo weyn ay ka gaadheen ururkaasi, islamarkaana ka xoreeyeen kumanaan kilomitir oo dhul ah oo ay muddo dheer gacanta ku hayeen, in awoodda dhaqaale iyo ciidan labadaba ee kooxdaasi in ay hoos u dhigtay. Laakiin waxa uu intaasi raaciyey in awoodda dowladda ay kooban tahay, isagoo xusay in 2 sanno oo dagaal ah kadib inuu jiro xoogaa daalah. Hadda dib ayaanu habaynaynaa ciidamadayada, waxaana socda ololo cusub oo hadda oo aan kula hadlayo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Maraykanku makhraati ka yahay guulaha laga gaadhay dagaalka Al-Shabaab. Waynala joogaan, waa lamaanaheenna. Maraykanku waxa uu naga taageeraa dhinaca xog ururinta, taageerada saadka, taageerada hawada, ilaalinta iyo mararka qaarkood ka hortagga weerarada qaar ee Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamadeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin waxa uu intaasi ku daray in ayna jirin askar Maraykan ah oo ka dagaalamaysa dhulka dalkaasi Soomaaliya. Mar la weydiiyey in uu dadka Maraykanka u sharaxo sababta ay muhiim u tahay in dhaqaalo ugu bixiyaan dagaalka Shabaab ee ka socda dhul ka fog iyaga, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh muujiyey xidhiirka ka dhexeeya amniga dalalka Maraykanka ee Yurub iyo dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Sababta oo ah dagaalka aan kula jirna Al-Shabaab, argagixisadu ma haystaan fursad ay ku maamulaan shabakadahooda Yurub iyo Ameerika. Hadda ka hor waxay magaalada London iyo meelo badan oo Yurub ka mid ahi ku lahaayeen rag isqarxiya. Maraykanka ayaa hore u fashiliyey weeraro ay Al-Shabaab ka soo abaabulayeen gudaha Maraykanka. Marka Al-Shabaab khatar kuma aha Soomaaliya oo keliya, taasi waa sababta Maraykanku noo taageerayo. Waxa uu baaq u diray madaxweynaha cusub ee Maraykanka uu ka codsaday inuuna la bixin lataliyayaasha ciidan ee ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inay taageeraan tababarka ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya. Taas beddelkeedana waxa uu codsaday in Maraykanku uu kordhiyo tirada tababarayaasha ka jooga Soomaaliya sida Al-Shabaab looga saaro Soomaaliya inta uu Trump xukunka hayo.
Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka Soomaalida maaragtay, Soomaaliya, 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 Soomaalinimadaa kuu dhaqaaqaysa sometimes, laakiin anigu Somalilander baan. Anigu waxaan la yaabanahay niyo caqligayga waxa geli weeye. Halkan waa Egypt, ciidamo cusub ee Afrika kusoo Afrikaana bay ku soo darsantay. Waxay noqotay Soomaaliya sheer. Caqli ma jiro, xataa laysma odhanayo war 10kii sane ugu dambaysay ciidan Afrikaana idinla joogay yaa, bal at least 5% iska yareeya ciidanka Afrikaanka, step hore u yara qaado, nabadgelyo inaad yara abuuri kartaan oo waddan isagoo cagihiisa isku taagi karaa aad noqotaan. Isku daya, xataa ma shaqeyn. Ninka yimaadaa wuxuu keenaya ciidan hor leh oo cusub oo Afrikaana. Inaadeer dadkan inaadeer adduunka haddii 100 sano oo dambe la yidhaahdo bal wax lacagtaa loogu shubo, xataa waddan noqon maayaan. Sidee markaa Somaliland ay xarig ugu jiri kartaa dadka? Sidee war xataa Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi.